Naarta Jahanam xitaa haddii qof Hawiye oo ilgalaa, Ilaahu ninkan Hawiye waa naarta ka saaran leeyahay, ani naar kale igu wareeji, jannada la galaan na kala wareejiya. Maalinta aakhir hadduu Ilaahay na gaarsiiya xitaa oo Ilaahay na geey maalinta aakhir, haddii dulmigan Hawiye iska qabo waayo, wallaahi oo bilaa naarta Jahanam xitaa haddii qof Hawiye oo ilgalaa, Ilaahu ninkan Hawiye waa naarta ka saaran leeyahay.
Sidoobow, haddiiba aad awoodo inaad tiraahdo Ilaahay u naartaan ninkaan Hawiyaa igala bixi, la geli maaye, maa tiraahdid marka hore Ilaahay uma naarta haygelin, haddii uu amarkaagu shaqaynayo waayo maalinta. Soo dhawaada saaxiibyaalow. Ninkii Siidow ahaa, ninkii Saciid Cabdullaahi Deni ahay oo maalmahaanba hoosta uga jiray oo sidaan aad aragto uu shuminayay, hadduu Ilaah kuu samadiidin warqadu intuu soo qoro uu soo dhiibay. Soo dhawaada saaxiibyaalow. Marka koowaad muuqaalka meel fog gaarsiiya. Haddii aadan YouTube-kayga daawayaro joogin, hadda tag si aad mar walbu naqato daawadaha ugu horey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban, nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban. Ninka Siidow ahaa waa hadlaaho wanta yiray, haba hadlo, Hawiye ha dhaliilo, waxa ka sheego ayuu wuxuu mela soo istaagay. Hawiye wuxuu yiri, xataa wuxuu yiri Hawiye haddii wuxuu yiri nin Hawiyaa naarta laygugu keeno ku yiri, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka koowaad Sidoobow, inaad naarta Jahanam adigu galaysa miyay kuu diyaarsan tahay? Waa qodobka koowaad oo in lagu weydiiyo u baahan. Marka laga tagasa, Ilaahay mugaan leedahay, Ilaahay ow ninkaana kala badbaadi, ma amarkaaga ma meesha ka shaqeeyo? Haddiise Ilaahay saan yeel maalinkaas hadaa tiraa uu Ilaahay yeelayo, ma Ilaahay ow jannihii geli dhahdi? Waxaase aniga naga dhaadhicine. Waxaa laga horta ninka siduu ah dhowr mar ayaa arkay xoogaa hadallo dhanka caqiidiyan u taabahayo asigoo ka hadlayo. Hadda ka horna mar waxaan arkay isagoo dhahayo malaa'igta hadduu Ilaah kuu sameeyay Jareer Weyne saan uunta iyo malaa'igta hadduu Ilaah kuu sameeyay Abgaal uunta iyo wax lamid ah, yacni ma kala fiican yahay camal hadal noocaa soo dhahaya arkay. Laakiin waxaan leeyahay horta Allah subxaanahu wa tacaala keligii uunbaa wax uumo, Allah keligiis wax abuuro, qofkuu ciqaabay asaa ciqaabo, qofkuu dhaafay asaa dhaafo, cidna kala ma tashto, cidda bini aadana oo uu kala tashta ma jirto. Adigana meel baanta soo istaagtay, heerka nacaabkaaga uu gaarsiisanya ayaa waxaa taaganta xataa naarta haddii qof Hawiye ala galo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxaa ku leeyahay marka Sidoobow, warqadaa horta Saciid Cabdullaahi Deni ayaa kuu soo dhiibay, waa warqadda aad ka keenta Saciid Cabdullaahi Deni. Marka intaa looga tago, Jareer Weyne waa beel sharaf leh, waa beel magac laho la yaqaano. Waxay u degtaa koonfurta Soomaaliya iyo guud ahaan gobolada Soomaaliya, walow koonfurta Soomaaliya ay ku nooshahay Hawiye ku dhex nooshahay, ay Hawiye la degan tahay, ay Hawiye aad iyo aad ugu dhex jiraan. Markii laga tagana, aniga iyo adiga marka la yidhahdo Sidoobow, dhulka aan anigu dego ayaa deganta adiga nafsiyantaada. Markii laga tago Hawiy oo Mudulood laga tago oo dawla laga sii tago Abgaal, dhulka aan anigu deganahay ayaad adigu degan tahay, mana inkiri kartid. Waxa aniga qeybsado ayaa dhinac kaa siiya. Hadalkaa ma diidi kartaa? Sababtaan kugu siina maaha inaad macnaha aad tahay qof qolo iga mid ah, laakiin waa xushmad aan ku xushmeeyo iyo maadaama dhexdayda aad kusoo kortay. Waxaan ku leeyahay marka Sidoobow, maanta heerka naceebkaaga ma gaarsiisan yahay inaad tidhaahdid Hawiye xataa maaragta naar la geli ma, Hawiye janna la geli ma, erya nuuca ah? Horta jannada iyo naarta Alla subxaana wa tacala ayaa shaqo kule meel noo dhig, laakiin waxay ka sokayaan isugu imaano. Waxaan ku leeyahay horta Hawiye waa dadkii adiga kusoo barbaarshay, waa dadkii aad wax kusoo dhex baratay, waa dadkii adiga maanta meesha aad taagantaa ku keenay. Shalay ereyada aa ogaa ayaa lahayd. Markii Hawiye laga tagay, Abgaal ismaanaa kusoo dhex kortay. Abgaalna shalay waxaa lahayd Kaaraan inta la tago 20 20 ha loo laayo, adigoo dhahaysaa muuqaal laga haya. Markii laga tago, horta qof bini aadan ah oo cadaalad darro lagu taageeraya ma jirto, qof aan cadaalad darro ku taageerayna ma jirto. Wixii kaa maqanoo adiga lagugu dulmiyey bal xay yihiin? Markii laga tagasa, Hawiye cadaalad darrada aad ku eedayayso maxay tahay? Bal noo sheeg. Kaliya haddii aad Jareer Weyna tihiin, hal qof ayaa cadaalad darro ku sheegtaa in lagu xiro, waa ninka Sheegow la yidhaha. Sheegow, sida aan la wada soconno, muddo ayuu xaafadda uu deganaa laga dacawoonayay. Habeen habeenada kamid a ayay dadkiisi baxeen, wax soo dhaceen. Markay wax soo dhaceen, gacanta ayaa lagu dhigay. Markii gacanta lagu dhigay, dood dheer kadib waa la soo dayay. Markii la soo dayay, nimankii qabtay mid kamida dileen. Waa soo baxeen, gurigay u galeen. Marka waa dil, waa dhac, waa dacwo maalmihii imaanaysay. Markii laisku dayay in loo tego, wuxuu sameeyey rabshad oo 24 saac in ka badan oo dagaalamay. War ninkaa ma gardaraa lagu xiray mise garaa lagu xiray? War nimayahoobo, cadaaladu sideeda banaanba ma gambato, walaalahaynow. Jareer Weynana ninkaas Siduu la yidhaha lama qabiyo, laakiin Siduu maha kaliya ku gubanayo waa meesha. Markii laga tago, waxaan leeyahay Jareer Weyne waa dad Hawiye ku dhex nool, Hawiye kusoo dhex aas-aasmay, Hawiye dhexdiisa dhaa ku kala qaaday. Waa dad hadduu Ilah kuu samadiidin Hawiye dhexdiisa aan lagu faquuqin. Sidoo adiga maanta balaaya dadkan qoorta ha u gelin, Ah oo buriskooda wata oo xamaalatada ah, balaayo qoorta howgelina ku leeyahay. Sidowna waxaa leeyahay kulle nacaabka intaan la eg waxa kugu abuura waa garan karnaa oo marna adoo dhahaysa arka Habargidir maan Camar korta, marna adoo Abgaal hala laay dhahayso. Intaa uu anigu cuqdad uma qabno, dad qalbigooda saafiyaan nahay. Haddaa Hawiyanaha waa naga badbaadiye, haddaan Soomaalina haba naga badbaadiye, sababtoo ah wiilkaynaa tahay, ku dulmin mayo. Marka waxaan ku leeyahay, ha naqanin caasi. Ninkii gacanta kaa soo qabtay adigoo diif leh shala diifka kaa tiri, maanta ha isku dayin inaad dusha ka dharbaaxdo, inaad dusha ka darbayso. Xasuusina awooddii shal aan kugu soo koriyey isla maanta waa leeyahay, waana kaaga oysii karaa awooddii shal aan lahaa. Intaa maankaaga iyo caqligaaga ha ku jirto haddii aan nin garashay garaad la tahay. Waraayda salaama saaxiibyaal, soo dhawaada. Ninkaa faqfaqdiisa badata maalmaha jawaabta ayaa siinay. Muuqaalka ka dhiibta falcelintiina adiga ay daawanaysa maragta qaybta hoose falcelintii gure qaadi. Aad umahadsanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.